إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، معاشر المؤمنين، اتقوا الله سبحانه وتعالى وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo galladihiisu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Goobaha khayriga ah iyo waqtiyada sharafta badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey si ay u kordhiyaan alla kacabsiga iyo cibaadada iyo wanaagga iyo khayrka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sannad walba gabagabadiisa waa sannadka hijriga ahe, waxaa laynoo soo bandhigaa waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Xagga adduunka marka la fiiriyo, waxyaabo laga ganacsado iyo waxyaabo ciidaha loogu dhowaado, adduun iyo lacag lagu raadinayo suuqyada in fara badan aynu ku aragno, Ilaahay subxaana wa tacaala minax rabbaaniya, hibooyin uu ina siiyey sannad walba gabagabadiisa marka la gaadho ayaa jira. Waa fursad weyn oo xasanaadka lagu uruursado, dunuubta iyo xumaanaha faraha badan mid weyn iyo mid yarba laynagaga tirtirayo, darajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa kor ugu qaadayo. Waxaa ka mid ah waqtiyada, walaalayaal, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija la yidhaahdo ugu horeeya. 10-ka bisha Dulxija ugu horeeya wa afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada waa maalmaha ugu fadliga badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay isagoo fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin tilmaamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa allo weyn, shay agtiisa weyn unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay waaga ayuu ku dhaartay iyo habeeno 10 ah. Ibnu Kathiir raximahullah iyo kayrkii oo mufasiriin ah, iyagoo salafka Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba ka warinaya, waxay ku fasireen 10-kaa habeen cashru Dilxija, waa 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya. Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalmo weyn inay yihiin, camal Ilaahay loogu dhowaadana camalka maalmaha la qabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam.
Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: ma jiro maalmo camalka fiican ee wanaagsan Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay camalka saalix ee wanaagsan ee maalmahan la qabto. Maalmaha 10-ka ah ee Dulxija ugu horeeya ayuu nebigu jeedaa calayhi asalaatu wasalaam. Asxaabtu waxay weydiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Jihaad Ilaahay awgii loo galo, xataa camalkaa weyn maalmahan camalka la qabto miyaa ka fadli badan, nebi Allow? Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illaah. Ilaa jihaadka Ilaahay awgii loo galo waxaa ka fadli badan camalka maalmahan la qabanayo. Keliyaata marka laga reebo qof naftiisii iyo maalkiisii iyo adduunkiisiiba la baxay oo Ilaahay daraaddii u baxay, deeto waxba aan kala soo noqon, oo xoolihiisiina ku baaba'een, naftiisiina ku waayey, kaasoo keliyaata ayaa ka fadli badan. Kaa marka laga reebo, camal kastoo la qabto waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan camalka 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya. Dulxija, walaalayaal, 10-ka ugu horeeya waxay fursad weyn u tahay ciddii dayacday ama ka gaabisay bishii Ramadaan guud ahaan iyo tobankeedii dambe. Ahlucilmigu waxay tilmaameen bisha Ramadaan ee fadliga badan ee khayrka badan ee wanaagga badan, tobankeeda dambe ugu dambeeya ee ugu sii fadliga badan ee Laylatulqadrigu uu ku jiro waxaa ka fadli badan xagga maalmaha marka la eego 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya. Waa bishan hadda maalmaha kooban ay naga xigaan biidni illaahi tacaala. 10-kaa maalmood baa xagga maalmaha marka la fiiriyo 10-ka dambe Ramadaan ka fadli badan. 10-ka dambe Ramadaanna xagga habeennada, maadaama Laylatulqadrigii uu ku jiro, ayay ku fadli badan yihiin. 10-kan Dulxijo ugu horeeyana yowmu Carafa ku jirta oo yowmulxaji alakbar, maalinta 10aad ee ciidda ah ayaa ku jirta. Haddaba fursad uu kaga daba tago qofkii gaabinta iyo tafriidka sameeyey bishii Ramadaan iyo maalmaheedii dambe ee khayrka badnaa maalmahan 10-ka ahi weeyaan, isagoo qofku wuxuu ka gaabiyey ka daba tegaya, towbad Ilaahay subxaana wa tacaala ula imanaya, khayrka iyo wanaagga badsanaya. Acmaasha waaweyn ee laynaga rabo, walaalayaal, 10-ka maalmood inaynu kaga faa'iidaysanno Ilaahay in loo toobad keeno ayaa ka mid ah. Dembigeennu waa badan yahay, mid weyn iyo mid yarba. In badan baa dunuubtu inaga dhacda, qafladdeena iyo mooganaanteedu way aad bay u badan tahay. Waajibaadka oo la dayaco ayaa inagu badan, muxaramaadka oo la sameeyaa way hadhbeeleen. Dembigeennaa faraha badan leh ee mid weyn iyo mid yarba iskugu jira in laga toobad keeno waa mid aynu kaga faa'iidaysanayno fursaddan aadka u weynaanshaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu siiyey, iyadoo toobadkeenku uu yahay zaman kasta iyo waqti wal iyo goob kasta oo la joogo mid waajib oo qofka muslimkaa looga baahan yahay. Haddana maalmahan way ku sii fadli badan tahay hadduu qofku kulansado towbadkeen Ilaahay xaggiisa u toobad keeno, camal fiican oo saalixa inuu la yimaado wakhtigaa iyo zamankaa faadilka ee qiimaha badan. Arrinka caynkaasiya waa guusha cinwaankeeda weeyaan. Qaala Allahu subxaanah: faama man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, camal fiican la yimaada oo wanaagsan, kaasi wuxuu mudan yahay kuwa guulaystay inuu ka mid noqdo. Aynu dunuubteenna iyo xumaanaheena toobad nasuuxa oo dhammaystiran oo shuruuddeedii wadata aynu iskaga maydhno. Albaabka towbadkeenku waa mid maftuuxoo furan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa toobadkeena iyo kuwa isdahira Ilaahay waa jecel yahay. Wax la yska dahirana dunuubta iyo xumaanta ayaa marka ugu weyn. Nafteeda shirki iyo gaalnimo aynu ka dahirno, xasad iyo istus iyo ismaqashiin, khilli iyo muslimiinta uurka xumaan loogu hayo, waxyaabaha xanuunnada ah ee qalbiga ku dhaca dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga toobad keenno. Aynu u diyaargarowno maalin weyn oo Ilaahay aynu la kulmayno oo xoolaheena iyo ubadkeenu waxtar ayna inoo yeelanayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi badqaba oo shirki iyo gaalnimo, bidac iyo khuraafaad, macaasi iyo dunuub ka badqaba uunbaa maalintaa badbaadaya, sida Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxyaabaha maalmahan aynu kaga faa'iidaysanayno 10-ka ah, gaar ahaan sagaalka ugu horeeya, tobanaadku waa maalinta ciiddee, in la soomo oo Ilaahay soon loogu dhowaado oo cibaadada jaliilkee weyn aynu ku camirno ayaa ka mid ah. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man saama yowman fii sabiili illaah baacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka fogeeya 70 sano in loo socdo ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan 10-kaas sagaalkeeda ugu horeeyana rasuulku waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabtii rasuulka ee dumarka ahaa ay nebiga ka soo wariyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Soonku waa cibaado mudaacaf ah oo qofku waa loo libilaabaa ajarka iyo wanaagga uu ka helayo, siduu Rabbi subxaana wa tacaala xadiidu qudsiga uu ku tilmaamay: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo isagaa iska leh, waa laga abaalmarinayaa. Camal wal iyo wanaag wal hal xasano ayuu ku leeyahay. Xasanadaa libilaab ilaa 10 ah, ilaa 700oo goor ah, kolba qalbi wanaaggiisa iyo ikhlaaskiisu siduu yahay ayaa loo libilaabaa. Soonka marka laga yimaado, fa innahu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa iska labuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Qofkay u suuro geli weydo inuu sagaalkaa maalmood uu soon kaga faa'iidaysto, yuuna marnaba ka gaabin maalinta sagaalaad ee qiimaha badan inuu soon kaga faa'iidaysto, oo nabigu uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: siyaamu yowmi carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinta Carafa waa maalinta sagaalaade, soonka aan soomayo waxaan Ilaahay kaga ajar dalbayaa buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay iigu dhaafo sannadkii hore dhammaaday iyo ka soo socda dembigooda. Allahu akbar! Waa fadli aad iyo aad u qiimo badan, hal maalin soonkeed in aynu ku helno 2 sannoo dembi dhaafaan. Waa dunuubtii yaryarayd iyo qafladdii iyo mooganaantii faraha badnayd. Dembiga weynna towbad buu u baahan yahay. Waqti la toobad keeno waqtigu ugu fiicnaa ee fadliga badnaana waynu joognaa. Marka qofkii dembigiisa weynna ka toobad keena, camalkiisana wanaajiya, maalmahaana sooma, gaar ahaan maalinta sagaalaad, biidni illaahi dembigiisii weynaa iyo kiisii yaraa intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya. Ilaahay oo la xuso oo dikrigiisa iyo xuskiisa la farabadiyo xilli walba, gaar ahaanna maalmahan, waxyaabaha lagaga faa'iidaystay ay ka mid tahay. Wayadkuru sma Allah fii ayaamin macluumaat. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay la xuso maalmo macluumaat ah oo la garanayo oo la yaqaan. Ibnu Cabbaasna uu ku fasiray radia allahu tacaala canhu ayaamu alcashri inay yihiin. Xadiidkii rasuulkana waxaa ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam: faakiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiid. Waxaad maalmahan 10-ka aad farabadisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allah, takbiirta, allahu akbar, taxmiidda, alxamdu lilah, iyo dikriga kale ee la midka ah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiixda, xawqalada, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wax Ilaahay lagu xuso, qur'aankiisa iyo kalaamkiisa oo la aqriyo ayaa isna ugu qiimo badan. Marka xuska Rabbi subxaana wa tacaala aynu farabadinno. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u suurogeliyo, awooddeeda yeelata, wadda ahaanna u awoodda inay xajka aadaan ay kaga faa'iidaystaan, waa camallada ugu waaweyn ee wakhtigan oo kale la qabto. Qofkaan hore u xajin islamarkaana awoodaya, isaga waajib mar hadday ku tahay fii xaqihi, arrinku waa adkaanaya. Waa laga yaabaa qofku inuu adduunyadiisa ku mashquulo, ididiilo badan uu leeyahay, xoolo badan uu u uruursado, inuu dhulal iibsado, gawaadhi iibsado, guryo uu dhisto, laakiin inuu iska halmaamo Xajka oo waxa lagu aadaabaa in badan uu ka yar yahay adduunbadsigaa faraha badan ee dadkeena in badan ku mashquulsan yihiin, inuu qofku maankiisaba soo dhigan waayaa laga yaabaa, oo tobanaan sanno uu qofku joogo isagoo Ilaahayna u nicmeeyey. Ka aan awoodin ee aan karin waxba lagama rabo, waajibna kuma aha, lagumana kallifin. Ama qofkii awoodayee karaya caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan, waajib bay ku tahay inuu dib u dhigaana, arrin saxaa noqon maayo. Hadduu qofku xajiyo, Ilaahay baa dembigiisa ku dhaafaya, abaalkiisana janno ka dhigaya, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam: man ataa hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca kamaa waladathu ummuh. Wuxuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: qofka gurigaa aada ee yimaada, dembi iyo xumaan aan la iman, fisqi aan la iman, xajkiisa wax dhaawaca aan la iman, wuxuu ka noqdaa isagoo la mid ah maalintii hooyadii ay dhashay, oo dembi gebigiisiiba, kiisii yaraayo kiisii weynaaba, nadiif ka ah ayuu ka soo noqdaa. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka addoonku uu ku samafalo ee sida quman uula yimaado, waajibaadkiisa iyo arkaantiisa uu ilaaliyo, sunnayaashiisa uu badsado, dembina uu ka dheeraado, isagu abaalba ma laha aan janno ahayn. Sidaasaa nebigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, camalka saalixa ah ee faraha badan ee kala duwan, kuwa aynu sheegnay iyo kuwa la midka ahba, aynu ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado guud ahaan iyo gaar ahaan maalmahan waxaa ka mid ah uguna horeeya ficlu lwaajibaat wa tarku almuxaramaat, in waajibaadka la ilaaliyo oo lala yimaado, muxaramaadkana laga dheeraado oo laga fogaado. Ammaanaadka kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray iyo waajibaadka ina saaran in laga soo baxo, inuu qofku sunnayaasha iyo camalka saalixa intuu badsan karo uu farabadsado, wax Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu waaweyn ayaa arrimahaas ay ka mid yihiin. Maalmahan waa maalmo dadkeenii qiimaha badnaa iyo salafkeenii min asaxaaba wakayrihim agtooda aad iyo aada ugu weynaa, maalmo ay ku xisaabtamaan oo jadwalka ugu jira ayaa maalmahan ay ahaayeen. Waxay odhan jireen salafku: kaanuu yucadimuuna alaaa casharaat, saddex tobnaad dadkii hore qiimaha badnaa way weynayn jireen, wayna ka faa'iidaysan jireen. Alcashru aluwalu min Dilxija, tobanka ugu horeeya bisha Dulxija, waa bishan maalmaha koob ay nooga hadheen. Waalcashru alakhiir min Ramadaan, iyo tobanka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah. Waalcashru aluwalu min almuxaram, iyo tobanka ugu horeeya bisha Muxaram, bishan bilan doonta ta ka dambaysa ee sanadka hijrigaa bishiisa koobaada. Maalmahaasi maalmo waaweyn dadkeenii hore qiimaha badnaa bay ahaayeen, way ku xisaabtami jireen. Aanu ka faa'iidaysanna maalmahan kooban. Waxaan shaki ku jirin inay bilaabmi doonaan, ay dhammaani doonaan. Boqolaal goorna wayna soo mareen, intay nagu bilaabmeen bay naga dhammaadeen. Laakiin dadkay bilahaasi u soo galeen ama maalmahaasi ay soo mareen waa dad kala duwan, oo qofna waa ka faa'iidaysta, wuxuu la iman karayey waa la yimid. Siday salafkeenu ahaayeen Saciid ibnu Jubayr iyo kayrkii, dadaalka ay sameeyaan xataa dadaal ay karayaanba muu hayn, adayg iyo dadaal badnaan waxa uu ka qabo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay dayacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inagama dhigo. Waxyaabaha qiimaha badan ee loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid ah udxiyada. Maalinta tobnaad ee ciidda la gowracayee lala imanayo waa camal weyn oo qiimo badan oo sunno mu'akada oo la adkeeyey, oo qof kastoo la iman kara ay tahay inuu la yimaado, marnaba uuna ka tegin. Qofkii doona inuu udxiyaystaana bishaasi markay bilato waa inuu iska ilaaliyaa ciddiyihiisa inuu xiiro ama uu timihiisa xiiro, waa inuu iska ilaaliyaa siduu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka neefka la gowraco kadib ayuu qofku timihiisa xiirayaa ama ciddiyihiisa gurayaa. Marka qofkii ciidda usii diyaargaroobayaa hadda bishu intayna bilan timahana ha sii xiirto, Ciddiyihiisana ha sii guro hadduu rabo udxiyo oo bishu ay bilaabanto. Arrinka caynkaas sidaa nebigu waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi. Markuu midkiin doono inuu udxiyaysto bishaa Dulxija ay soo gasho, ha ka istaago inuu timihiisa xiiro ama ciddiyihiisa uu guro. Saasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta kale ee udxiyada ku saabsan, neefka la gowracayo iyo xilliga la gowracayo iyo shuruudda looga baahan yahay ee uu ku ansaxayo iyo waxyaabaha ceebaha ah ee layska ilaalinayo, waa cilmi iyo aqoon u baahan qofku inuu barto. 10-kaa maalmood ee inaga xiga qof kastaaba ha sii baadho, culimmadaa ka hadashay ha dhegaysto, buugaagta laga qoray ha aqriyo, cilmigeeda ha u diyaargaroobo. Cibaadaduu qofku la imanayo inuu aqoonteeda barto ayaa markaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Kuwii maalmaha ka faa'iidaystay Rabbi subxaana wa tacaala haynaga dhigo, kuwuu dembigooda dhaafo Rabbi jalla wacala haynaga yeelo. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم يا رب العالمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.